War guryahaan iyo gooftaan iyo geelaan inay ilmo yaroo laga soo aruursho meel inta ka soo cararno, inta ka roogsannaanaan intaan haysanaa xaaraan waayo. Horta maanta kabacdi indhahan kala qaadno, nimankana aan aadno. Horta waxaa waaye nimanku inuu ku soo aado adoo gurigaadii iyo goofkaadii joogo, adaad ka sii orodo, intaasaa doqonnimoa. Hadda raggaan hor fadha maanta, Cali Guduudiyo Geel Gubiyo Guulane iyo Gurdacaariyo aa la haystaa, hagaraa ku jirtaan le. Horta isha waa ka qanca galabta, laakiin waxaan rabaa inay dhibta ka qanca haddana oo la yidhaa haye haye, meel hebel waa lagu dhintay, walxaa laga gulkeelahay, meel hebel waa la qabtay. Intaasaan rabaa horta inaan maqlo. Horta dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, saraakiisha, ragga iga soo horjeedo ciidamada qalabka sidee, rag iyo haweenba, inta waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta alxamdulillah, marka hore alawel ilaah baa iskale mahadda, alawel ilaaha iskale mahadda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha Hirshabeelle, Mudane Xasan Dhicisow, oo intaan isu keenay indhahayga maanta qabanaaye. Hadda raggaan hor fadha maanta, Cali Guduudiyo Geel Gubiyo Guulane iyo Gurdacaariyo aa la haystaa, hagaraa ku jirtaan le. Horta intaas iga qaada maahane, wax ku aadana ma joogaan, wax ku aadana ma joogaan, wax dalka lalhuna ma joogaan. Dad la soo aruursho, ilmo xumo qashin oo kaniin cabaayo iska baldaqleeyahay, waa wax yaroo la keeno, marba meel loo qaado, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas. Marka waxaan leenahay horta war guryahaan iyo gooftaan iyo geelaan inay ilmo yaroo laga soo aruursho meel inta ka soo cararno, inta ka roogsannaanaan intaan haysanaa xaaraan waayo. Horta marka waxaan leeyahay horta hala iskaashado. Cadowgu waa dad isoo bahaystay oo isoo kaashadae, idinkoo isla dhalatay inaad iskaasho diidiin amba isu gurma diidiin ambaad cadowga ka saari diidiin meesha, horta wax wanaagsan ma ah. Marka waxaan idin sheegayaa horta isha, horta in cadowga galabta inkeeda u jeedo, waxaan asiga laftiisa baqdin kalaa sii ma haysa. Aniga intaan soo horjeed meeshaan talasaa meelahaas la joogaa, horta waxaana nama filayn maahayna ma qaba lahayn, laakiin hadda waxaan wax bedelno in inta guryahaan iyo goobtaan inu ka soo baxno, unu badda galno, ambaan Xamar tagno, nagama heraayaan nimanku. Haddaad ka cararto ma kaa heraayo, xoolana kama qabno. Waxa ay jaraayaan waa naftaaya iyo maalkaaya, waxna naguma darre hadday cid ka qabta kamid meeshaan ma joogto. Marka waxaan idin leeyahay maanta kabacdi indhahan kala qaadno, nimankana aan aadno. Horta waxaa waaye nimanku inuu ku soo aado adoo gurigaadii iyo goofkaadii joogo, adaad ka sii orodo, intaasaa doqonnimo ah. Nimanka aan aadno goobteeda iyo guryahooda, markay u noqdaan dabageli mayno, laakiin intay gooftaan iyo guryahaan ku jiraan, meel allaala meeshay ku jiraan dalka Soomaaliya may hadda gurigu intay iska naqda si ummadda nin ah unu hadda ma raadinaya, laakiin ninka Shabaab ah oon gurigaan iyo goofkaan ka joog weyna, meel allaala ma joogo, aan u dabageli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Isha waa ka qanca galabta, laakiin waxaan rabaa inaan dhegta ka qanco haddana. Isha waa ka qancay, waxaan rabaa inaan dhegta ka qanco oo la yidhaa haye haye, meel hebel waa lagu dhintay, walxaa laga gulkeelahay, meel hebel waa la qabtay. Intaasaan rabaa horta inaan maqlo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta war walba waxaa sheegtay akhyaartii iga horraysay. Sheekh Cabdulla ayaa sheegay raggaan maanta gabadha inayna xaquuqdooda weyhayn, inayna xaquuqdooda weynayn waa laydiin sheegay insha Allahu. Dhimashaduna waajib waaye, qofku waa dhimee, laba marna qof dhimato lama arag. Haddaad Shabaab hadda galabta inta lagu wada daata la galo, waxaa dhimaa ninka waqtigiisa galo. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay wixii ka dambeeya galabta Shabaab horta inaan aadno, asaga inaan aadno, owna mar dambana soo aadin. Horta intaasaan idinka codsanaa, intaas inaan samayno, sida indhahaan wax wanaagsan u haayaan, dhigahaan wax fiican u maqlaan rabnaa. Waana idinla jiri doonaa insha Allahu, waana idinla jirnaa markastana wayna garab taagan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin intii dadaalkan muujisay intaan isu keentana, 100% ay mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.